Galab wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartay iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaaday. Bal hadda soo dhowaada. Wakaaladda wararka dalka Ruushka ee TASS ayaa warbixin waxa ay ka qortay, yacni warbixin maahe, waxa ay soo bandhigtay minidka ama wadahadalkii ku dhex maray khadka telefoonka madaxweyne Vladimir Putinka Russia iyo madaxweyne Donald Trumpka dalkaasi Maraykanka. Waa warbixin xasaasiya ama wadahadallo xasaasiya oo si dhab ah aad arkayso in labada dhinac ay u wada hadleen, iyada oo aan waxba layska qarinaynin, xaqiiqdana si toosa iyo si dadbanba laysugu sheegayo. Minidkan ayaa dabcan taas waxa ay soo qaadatay su'aalihii ama hadalladii kookoobnaa ee madaxweyne Vladimir Putin uu dhinaca Trump kula hadlayey, kuwaasi oo u badan su'aalo uu weydiinayo. Waxaana ay ku kooban tahay warbixintani wadahadalkii dhinaca Iiraan ay kaga wada hadleen labada madaxweyne. Dabcan waa dee labada oday ee ugu itaalka roon baan filayaa maanta dunidan aan joogno. Waxaa Vladimir Putin uu si cad ugu sheegayaa Donald Trump gafka iyo gardarrada joogtada ah ee ay ku garab taagan yihiin bahwadaagta NATO la yidhaahdo Israa'iil, iyo beenta iyo khayaaliga ay mar walba u sheegto Israa'iil oo ay u qaataan yacni xaqiiq. Weerarka haatan ay ku qaaday Israa'iil dalka Iiraan ayaa si cad waxa uu ugaga hadlayaa inuu yahay mid gaf iyo gardarro ah, waxaana si cad uu u sheegayaa inay xaq u leedahay Iiraan hubka nukliyeerka ah. Hadda ma haysato oo kuma ogin, laakiin weliba waxaan kuu sheegayaa buu leeyahay inaan u daabuli doonno hub iyo saanad military oo ay isku difaacdo, sidoo kalena aanu ka garab siin doonno Iiraan samaysashada hubka nukliyeerka ah si ay dalkeeda ugu difaacdo, sababtoo ah idinka ayaa dulmi iyo gardarro joogta ah la soo taagan. Waa warbixin xasaasiya runtii oo yacni aad dareemayso labada dhinac in ay si dhab ah u wada hadleen oo ay uga wada hadleen xaqiiqda waxa maanta dunida ka socda. Aynu marka ku bilaabanno warbixinta oo aan sideeda ku guud marayo insha Allahu tacaala sidii ay u qortay yacni taas wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushku. Waxaana Putin hadalkiisa dhinaca dalka Iiraan ah waa midda keliya aan soo qaadanayna uu ku bilaabaya: siyaasiyiintiinna NATO ee Maraykanka iyo EU iyo kuwa kaleba, waxaad sheegtaan in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay difaacdo dalkeeda, sax, saasuu leeyahay. Laakiin buu yidhi haddana, si kasta ha ahaato, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo ama aan weydiiyaba kuwa adigu aad hadda wakiilka ka tahay, maxay Israa'iil iska difaacaysaa ama waa maxay waxa ay Israa'iil iska difaacayso ee khatarta ku ah? Iiraan ma haysato hadda hub nukliyeer ah oo wax u dhimaya ammaanka Israa'iil. Taas aniga ayaa kuu caddaynaya. Ma haysato xilligan Iiraan hub nukliyeer ah oo wax u dhimaya amniga Israa'iiliyiinta. Waa uu sii waday oo waxa uu yidhi, xitaa haddii Iiraan ay haysato hubka nukliyeerka ah, uma adeegsan doonto Israa'iil ee waxay u soo saari doontaa hubka nukliyeerka ah si ay u difaacato dalkeeda weerarada dibadda ugaga imaanaya. Warbixinta oo sii socota waa minidka yacni wadahadalladii Donald Trump iyo Vladimir Putin ayaa waxa uu ku leeyahay, marka Israa'iil iyo Maraykanku waxay yeelan karaan hub nukliyeer ah, sax, laakiin kuwa kale ma yeelan karaan. Taas idinka yaa idiin banneeyey oo kuwa kale ka xaaraantinimaynaya? Waa yacni su'aal aan caadi ahayn wey. Aan ku celiya halkaas. Marka Israa'iil iyo Maraykanku waxay yeelan karaan hub nukliyeer ah, laakiin kuwa kale ma yeelan karaan. Yaa idinka idiin banneeyey yeelashada hubka nukliyeerka ah oo kuwa kale ka xaaraantinimaynaya? Waa uu sii waday hadalka Vladimir Putin, waxaana uu yidhi: miyay Maraykanka iyo Israa'iil sidoo kale ugu hanjabayaan dalalka kale hubkooda nukliyeerka ah? Ma sidaas ayaan u fahmaa doonitaankiinna? Yacni inaad idinku haysataan hub nukliyeera, dal kalena uusa haysan karin, haddana aad dalalkii kale ugu hanjabaysaan hubkiinna nukliyeerka ah oo aad mar walba ku doodaysaan cid aan annaga ahayni ma haysan karto. Waa uu sii waday hadalka oo waxa uu yidhi: Iiraan weligeed cidna uma adeegsan doonto hubkeeda nukliyeerka marka hore, yacni waa haddii ay haysato. Laakiin ogow, buu yidhi, haddii kuwa kale u adeegsadaan Iiraan, dabcan Iiraan way isdifaaci lahayd oo way adeegsan lahayd hubkeeda nukliyeerka ah, laakiin hadda maba hayso oo hub nukliyeera oo gacanta ugu jiraahi ma jiro intaan ogahay, buu yidhi. Asagoo sii wataa hadalkiisa, waxa uu yidhi Vladimir Putin: waxaan rajaynayaa in aynaan goobjoog ka noqon doonin dagaal nukliyeer ah oo khilaafku si dhaqso ah u dhammaan doono. Haddii kale, waddan ahaan Ruushka waxaa nagu waajib ah in aan ka caawinno Iiraan kaalmada milatari ee ay u baahan tahay, sababtoo ah waa xulafadayada, waa xulafadayada. Xataa waxaan ka caawinaynaa samaysashada iyo haysashada hubka nukliyeerka, waayo waa xuquuq isdifaac oo ay u baahan tahay inay dalkeeda ku difaacdo. Yacni waa dhabka hadal weeye. Aan mar kale idiinku celiyo. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi Trumow, in aynaan goobjoog ka noqonin dagaal nukliyeer ah inta aynu inagu joogno, oo khilaafku si dhaqso ah u dhammaan doono. Haddii kale, waddan ahaan annaga Ruushka waxaa nagu waajib ah in aan ka caawinno Iiraan kaalmada milatari ee ay u baahan tahay, sababtoo ah waa xulafadayada. Xataa waxaan ka caawinaynaa samaysashada iyo haysashada hubka nukliyeerka, waayo waa xuquuq isdifaac oo ay u baahan tahay inay dalkeeda ku difaacdo sidiina oo kale. Yacni waa laysu badheeray. Warbixintu waa ay sii socotaa, waxaana uu leeyahay: khilaafku wax wanaagsan ma keeno. Israa'iil waxay horay u weerartay dalal badan, tani waa inay dhammaato. Sidoo kale taageeradiinna waalida ah ee Israa'iil waa inay dhammaato. Waa in caqligu shaqeeyo. Haddii caqligu aanu shaqayn, dunidu sidan ma sii ahaan karayso. Okay, waa uu sii watay hadalkiisa Vladimir Putin oo tusaalayaal buu dabcan soo qaadanaya uu ku fahansiinayo Donald Trump dhibaatada Israa'iil iyo taageeradooda yacni xadka baxa ah. Waxaana uu yidhi: Falastiin ma jirin hub nukliyeer ah oo ay haysatay, oo waxay ku dishay Israa'iil, welina ku dilaysaa kumannaan qof oo rayid ah, waxbana aan galabsan. Ma garanayo waxaad u taqaanaan isdifaac iyo difaacu nafsi. Marar badan waxaan idinka maqalaa Israa'iil nafteeday difaacaysaa. Difaaca Israa'iil ee nafteedu ma in dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn la laayaa? Waa uu sii waday oo waxa uu yidhi: dagaalkan dhiigga badani ku daatay ee ay Israa'iil hoggaaminayso waa in uu joogsadaa inta uusan weji kale oo fool xun yeelanin. Waa uu sii waday oo waxa uu yidhi: haddii Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, sidoo kale Iiraan waxay xaq u leedahay in ay difaacdo dalkeeda. Yaynaan iloobin in Iiraan la weeraray ee aan Israa'iil la soo weerarin. Runtii yaa u hanjabaya Israa'iil oo weeraraya? Ma ii sheegi kartaa ama ma caddayn kartaa hal dal ah oo hanjabaado amniga Israa'iil ka dhan ah u soo jeediyey Israa'iil? Dabcan waa maya buui, isagaa isu jawaabay. Taa hanjabaysa, wax weeraraysa, mar walba iyadu ah duulaanka waa Israa'iil. Waa gabagabada marka warbixinta ama minidka wadahadalka qaybtii Vladimir Putin ee ay baahisay wakaaladda wararka TASS ee dalka Ruushka waxa uu yidhi: soo diyaaradaha Israa'iil ma aha kuwa dalal kale hawadooda intay ka gudbaan si sharci darro ah weeraraya Iiraan? Taasi waa gaf aad u weyn. Ma aha inaad khaladka sax u aragtaan, waa inaad joojisaan gardarrada joogtada ah ee Israa'iil aad ku garab siinaysaan. Intaasi ayaa warbixintu ay ku eg tahay amaba uu ku kooban yahay minidka wadahadalkii dhex maray Donald Trump iyo Vladimir Putin. Qaybtii Vladimir Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushka oo ay baahisay wakaaladda wararka TASS ee dalkaasi Ruushka. Dabcan madaxdu markay wada hadlayaan inta badan lama baahiyo waxyaabaha ay ku wada hadleen, si guud iyaga unbaa sheega, laakiin tan wakaaladani waxay awood u yeelatay in ay baahiso qaybtii yacni wadahadalka ee madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Donald Trump ay kaga wada hadlayeen dhinacyada badan, laakiin ay ugu muhiimsanayd dhinaca Iiraan, yani ama qaybta Iiraan oo keliya ayay soo qaateen. Waxay ka wada hadleen yani marinka aan idhaahda ee dhinaca iyo Ukraine iyo sidoo kale Gaza iyo waxyaabo fara badan bay ka wada hadleen oo ay labada dhinac ka wada hadleen. Aynu marka gabagabada iyo gunta warbixinteenna u soo dhaadhacnaya. Sida muuqanaysa, Ruushku iyo dee Iiraan waa xulafo, wax badan baana jira oo labada dhinac ay iska caawiyaan. Sida ka muuqanaysa hadalka Vladimir Putin, waxaa hubaala in yacni Ruushku uusan hadda wax taageero ah noocay dooniba ha ahaatee siinin Iiraan, laakiin uu caddeeyey haddii dagaalku uu sii socdo in ay gudan doonaan waajibkooda, sababtoo ah dagaalka uu Ruushku kula jiro Ukraine wax badan ayay Iiraan ka taageertay. Diyaaradaha jiif iyo joogba u diiday Ukraine iyo ciidankeeda waa kuwa ay Iiraan farsamayso dabcan, waana kuwa hadda Israa'iiliyiintu ay ka cabaadayaan. Waxa keliya ee marka aynu ka dhex fahmayno warbixintan minidkii wadahadalka labada madaxweyne ayaa ah in Ruushku weli bannaanka ka joogo sida muuqata, laakiin haddii dagaalku sii socdo uu diyaar u yahay wax walba in uu ka taageero Iiraan oo hub iyo sanad u daabulo, ka caawiyo sidoo kale sidii dhaqso ay Iiraan ugu samaysan lahayd hubka nukliyeerka ah, waayo waa uu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Aad baan marka annaguna usoo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Putino, waa tallaabo aad u wanaagsan. Adduunku waa inuu sinmaa oo beenta iyo khayaaliga laga gudbaa. Adiguna yacni maanta quwad baa tahay loo baahan yahay in ay muujiso cududeeda iyo awooddeeda, cududeeda iyo awooddeeda. Dal waliba Yani awoodda uu leeyahay buu ku meel maraa, saaxiibadiina ku meel mariyaa. Marka horey u socdaan leeyahay, insha Allahu tacaala, oo aynu aragno yani wax tarkini, walow aan ogahay wax badan oo hadda aad tari karta inayna jirin oo hawshu ay dhan walba ka adag tahay, haddana yani tallaabo aad qaaddo oo aad ku muujiso taageero dhinaca hubka iyo saanadda militariga ah iyo ka caawinta arrimaha tiknolojiyadda ee Iiraan waxay ku noqon kartaa dharbaaxo reer galbeedka. Waxaanan fahamsanahay in yani reer galbeedku ayna u kala harsanayn dagaalkan oo ay tahay mid ay doonayaan in ay wax badan yani ku qarribaan oo ay dunida cagahooda ku hoos keenaan. Iiraanna waa u muhiim dabcan Ruushka oo iyaguba waa ogyahay. Wartan iyo barnaamijyada xiga, waa Galada Xasan oo mar kale idinle galab wanaagsan.